Xaflad lagu maamuusayey 28 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga sare Nuuraddiin oo qayb ka noqonaya ardayda sanadkan gelaysa kulliyadda caafimaadka ee bixisa Jaamacadda Hargeysa ayaa xaflad dhiiragelina loogu sameeyey dugsiga gabdhaha ee Nuuraddiin. Munaasabadda loo sameeyey ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waalidiin iyo marti sharaf kaloo aad u badan. Maamulaha dugsiyada Nuuraddiin oo isagu ugu horreyn madashaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay aqoonta halkaasi ka sii wadaan, dadaal dheerna geliyaan, waxaana uu ka warramay siday u adag tahay inay ardaydu bartaan kulliyadda caafimaadka.
Ardayda 28-ka ardaya ee ku guulaystay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Ardaydan runtii waa 14 inamood iyo 14 hablood oo ka mid ahaa ardaydii ka baxday dugsiyada sare Nuuraddiin. Waxay markaa noqdeen ama tiradoodu ay noqotay 28 arday marka la isu geeyo. Waxa loo qaatay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, iyadoo dhiin ku-xigeenkii uu inala joogo ama guddoomiye ku-xigeenkii, 45 arday ayaa loo qaatay. 45-kii arday ee runtii kuliyadda caafimaadka ee Hargeysa loo qaatay waxay ardaydeenu ka noqdeen 28, halkaasoo marka percentage-ka loo bedelo ka noqonaysa 63%. Waa qaranka oo dhan, waa kuliyadda tartanka ugu adag ee ugu tafsani runtii ka dhaco. Ardayda waddanka oo dhan dugsiyada sare ka baxda ayaa u tartanta kuliyadda caafimaadka. Caafimaadkuna runtii dhalinyarteenu waa kuliyadda ay ugu jecel yihiin.
Guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo ka mid ah waalidiinta ay ardaydoodu baranayaan kulliyadda caafimaadka ayaa ammaanay ardayda ah guusha wanaagsan ka soo hooyey imtixaanka ay u galeen kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa, waxaana uu yidhi:
Sidoo kalena tallaabada labaad maanta ee ah in Jaamacaddii Hargeysa fakalkaasi caafimaadka ee ah inta badan kay dhalinyarada ama ardaydu indhaha ku hayaan, ee ah halka ay ka arkaan runtii inay fursadda ugu wanaagsan tahay duruustii ay soo dhiganayeen ama nolol maalmeedkooda dambe ama qarankan baahihiisa runtii ay ka dabooli karaanba, runtii waxa weeye fakalkaasi ay kaalintan dee casharka ah lama ilaawaanka ah iskuulka Nuuraddiin runtii ardaydii ka soo baxday ay ka gashay, oo ah in kala badh in ka badan ardaydii u fadhiisatay imtixaankaa 800 intii ka soo baxday la qaaday inoo 45 ahayd, inay 28 ka mid iskuulka Nuuraddiin runtii ka soo baxaan.
Sidoo kale dhiin ku-xigeenka caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ayaa sheegay inuu aad u soo dhoweynayay isaguna geestiisa ardayda cusub ee Jaamacadda Hargeysa ku soo biirtay, islamarkaasina dhigan doonta kulliyadda caafimaadka, waxaana uu yidhi:
Aad baan ugu soo dhaweynaynaa haddaan nahay kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inay dhammaystaan mihnadooda caafimaad ee dhakhtarnimo oo ay ku jiri doonaan muddo fara badan oo ilaa 7 sano ah. Waxaanan filayaa insha Allah in dhammaantood ay noqdaan dhakhaatiir dhammaystiran.
Gabagabadii gabadh ku hadlaysay afka ardayda ee sanadkan gelaya kulliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Hargeysa ay bixinayso ayaa waxay tidhi:
Ma aha wax si yar lagu gaadho inaad qaadato darajada doctor. Wax fara badan baa loo maraa, adayg fara badan baynu hortaagan. Waan idinku kalsoonahay runtii in badan, haddana waan idinku celinayaa insha Allah inaad u dhabar adeegtaan, wax fara badan u samirtaan. Waan idinkala dardaarmayaa. Arday fara badanna waxaan arkay yani si yar u niyad jabtay oo year 4 oo year 5 bay niyad jabaan oo ardaydu yidhahdaan yani wixii uu adkaaday, ma sii wadi karo. Aad baan idinkala dardaarmayaa taa insha Allah.